Guddigan qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay laba qandaraas oo loo dhisay qaranka. Guddoomiyaha guddigan qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa ku dhawaaqay labada shirkadood ee ku guuleystay qandaraasyada.
Aynu saako Arbacaa u ballansanayn go-aanka baysta ahaa ciddii ku guulaysatay labadii qandaraas. Waxaa ku guulaystay dhaamka inuu qodo Tawakal Earth Construction. Qandaraaska labaad, timirta loo doonayay dowladda, waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood. Waxaa habsaamay saddex shirkadood, waxaa soo xaadiray 10 shirkadood. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay Kaarshe Company, tirada uu hayay awgeed iyo shuruudihii kale uu buuxiyey. Ciddii cabatin ka qabta go-aankaa guddida, guddidu way dhegaysan doontaa.
Dhankooda, xubno ka socday shirkadihii tartankaasi galay, kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay, ayaa halkaasi ka hadlay.
Tartanka dee kolley ninunbaa ku guulaysan lahaa, Maxamuud Xasan, shirkadda guddoomiye ka Kaarshe, waa u hambalyeynaya, waa u baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Annaguna waa ku qanacsanahay, inkastay tahay darbadii noogu horreysay, si cadaalad ay u dhacday, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Anoo ah shirkadda Kaarshay ku guulaysatay qandaraaskan maanta, insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Horena waan ugu guulaysanaa, marna laga guulaystana way jirtay, imanka ugu dambeyso aynu u fadhinaa. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa, timir wanaagsan tayo laban wax cabashaana ma maqli doontaan. Guddi waan idin ballan qaadaynaa, shirkad ahaan aad iyo aad baan u dadaali doonaa.
Waxaan ku tartanay maaragtay timirta, qandaraaskan timirta ah. Waxaanaan nahay qolada maaragtay insha Allahu tacaala yani aan helin, laakiin 100% waan hambalyaynayaa guddidana, waan hambalyaynayaa shirkadana, waan hambalyaynayaa. Tii shirkaddii ku guulaystana waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Annaga intayada kalena insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay idankiisa annaguna kuwa dambaan ku guulaysan doonaa, waanaan ku qanacsannahay. Anigu kolleyba waxaan haddaan shirkad ahaan 100%, 100% waan ku qanacsanahay insha Allahu tacaala. Sidaasna waa ku qaadanay, raallina waa ku nahay insha Allahu tacaala. Kii helina Allah u barakeeyo.
Ridwaan Saleebaan Carabsaan TV, Hargeysa.